Gabadha dhiig ku karaalaya, soo ma?
Gabadhii xalay idinla hadlaysaa dhiigka ku karay dabcan, marka isbitaal loola cararay. Ina aas ee Farxiya ahaan aniga ina since 2021 dad badan oo caan ah oo social media caan ha ka noqdaan ama wariyaal ah aan damcay inaan sheekadani aan la kaashto, oo qaarkood aan dhahay tuhunkaasaa jiro wiilkan, ina tuhunka kalena uu imaaday marka ku ekaasho family inuu jiro. Ina gabadha abaaya oo xalay idinla hadlaysay, ilmaha ay dhashay mostly way isku eg yihiin wiilka. Iyo calaamada ay bixis, tilmaanta ay bixisay maamada oo ah inuu far ka go-an yahay. Fartaasi ani Farxi ahaan waan waraystay the reasonka uu farta uga go-ay, waxayna ii sheegtay iyadoo naaskeedii uu jiqaayo oo aad u yaryahay inuu nabar ka soo baxay farta, taas darteedna loo jaray markii situationka farta ay aad u adkaatay. Iyo then calaamadii fartana dabcan waa lagu arkay.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Farxiyo Kheyre walaal.
Farxiiqa yantaan maa taa?
Maya.
Adiga yaa taa?
Raxweyna aha.
Hawyaa ka taa?
Hadamo.
Maasha Allah, hadamaad.
Sanado ka hor ayuu ahaa sheekadan ay soo socotay, ma ahan wax shalay iyo maanta bilowday. Ina dabcan as family ahaana history wiilkan oo aan la soo kornay aan dhihi karnaa, sababtoo anagoo yaryar aan maqli jirnay historygiisa in hawarar uu wiil ka maqan yahay, ina wiilka oo 9 jir ah uu ka ambaday. Ina wixii sanado badan ay kasoo wareegato waqtiga uu isguraba, ina 4tii sano ugu dambeysay baadigoobka wiilkan aad ay u bilowday maamada. Ina 2021kii aan xasuustaa waraysi si wada jir ah aan u wada siinay aniyo maamada Dalsan TV. Waxaan ku faahfaahinay dhammaan xogta wiilka, halka uu ku dhumay, ina waqtiga uu ahaa iyo situationo badan. Waxaan rajeynayaa dad badan oo kamid ah in ay soo daawadeen warbixintaasi. Haddaan soo koobo, ina maamada wiilka waxa uu ka dhumay asoo 9 jir ah. Ina the reason uu uga dhumana wuxuu ahaa xiligaasi waxaa lagu jiray xili dagaalo ah, problemyo badana wadanka ka jiray. Wiilkana waxa uu joogay meel oo hay-adaha barakacyaasha dadka uu marmar aadi jiray. Marka wuxuu dhahay in maadaama qabiilada qaar bartilmaameed, si gaar ah qabiilkaas Yantaarta aadaa loo bartilmaameedsanayay, dad badan oo ehelkeenaha dagaaladii lagu dilay. In dabcan wiilkana uu maadaama uu 9 jir uu ahaa, xaaladda iyo duruufaha iyo waxbuu ka ogaa. Marka waxaa dhacday wiilkii in as security iyo cabsi darteed in qabiil kale in uu sheegto. In wuxuuna dhahay hooyada qabiilka qabiil kalean sheegana oo aan ka dhalanin, sidoo kale waxaan sheegan doonaa in hooyada iyo aabahe ay dhinteen. Marka situationkaas waa uu jiray, maamadana waa ay nala wadaagi jirtay warbixinta xogta waraysigana intaasaan ku bixinay. Ina waraysiga kadib waxaa dhacay tuhumo badanaa soo baxay. Ina tuhunka ugu badanna waxa uu yimid gabar uu abti u yahay aa la xiriirtay maalin maalmaha kamid ah soo social mediaha ku jiro. Waxay rabtay inay isku sheegto, wax badan ay u sharaxdo. Marka markay informationkii ay u bilowday, block u saaray. Ina aas ee Farxiya ahaan aniga ina since 2021 dad badan oo caan ah oo social media caan ha ka noqdaan ama wariyaal ah aan damcay inaan sheekadani aan la kaashto, oo qaarkood aan dhahay tuhunkaasaa jiro wiilkan. Ina tuhunka kalena uu imaaday marka laga soo gudbo blockgaas uu saarana waxay ahayd isku ekaasho family inuu jiro. Ina gabadha abaaya oo xalay idinla hadlaysay, ilmaha ay dhashay mostly way isku eg yihiin wiilka.
Aysa.
Iyo calaamada ay bixis, tilmaanta ay bixisay maamada oo ah inuu far ka go-an yahay. Fartaasi ani Farxi ahaan waan waraystay the reasonka uu farta uga go-ay, waxayna ii sheegtay iyadoo naaskeedii uu jiqaayo oo aad u yaryahay inuu nabar ka soo baxay farta, taas darteedna loo jaray markii situationka farta ay aad u adkaatay. Iyo then calaamadii fartana dabcan waa lagu arkay. 2021kii up to now baadigoobkii wiilkii waa lagula jiray, waa la xiriiriyey. Marka report fiican waa uu kasoo bixi waayey, taasaana cause garaysay markii ugu dambeysay inaan maxkamadda aan imaano, haddii ay wax ka qaban karto in wax laga qabto. In arrinta kale oo jirto oo xusida mudanna waxa ay tahay in dadkii lala xiriiray qaarkood Waxay bilaabeen sheekooyinka inay ka gaabsadaan. Marka tuhunayna gelisay in la dhahay oo kale wixii jira, Allahu aclam, kuma dambaabi karno, laakiin tuhun ah in la dhahay afaarahayga ka baxa, something like that. Marka maamadii ugu dambeyntii waxay go'aansatay, anoo push garays badan familka kala kulmaaya, in sidaas aan ku imaano maxkamadda.
Okay. Waxaa dhacday maamada wax dad laga socda waxay la soo xiriireen Baro Xarfo. Waxay isu sheegtay inay tahay hooyada dhashay AJ. Baro Xarfo wuxuu la tegey qolka Saciid laba nin, waa xasuustaa. Waa lala degay, waxaa lagu yidhi arrintan hoos u dhig, Baro Xarfo. Codkii ma la maqlayaa?
Anaa lisoo wacaya.
Marka kiiskaas kiis la gaabiyey oo hoos loo dhigay oo ahay, ma fahamte? Laakiin anigu marka informationkan helay, ani horta ma ogin qofka laga hadlaayo, laakiin maamada wejigeedu maa fahmi waaye, laakiin waa daawada videogeeda ay hadlaysay shalay. Qof kale ila ahayd markay tiri AJ Xasan Fari hooyadiisan ah, dhag way u soo dhacday wixii hor yimid. Markaan sii baaray xalay waa helay Darsan videoga, Darsan waa helay, Darsan Ilintirna waa helay, labadiba waa helay video. Waxaa kaloo aan xasuustay intaan TikTok la gelin ka hor, Xasan Faray Facebook wuxuu ka sheegay jiray dadka kala lumay qisooyinkooda, inuu lumay, in dad oo Daarooda ay gacan qabteen isku qabiil ahayn, dad Majeerteen oo waxba isku ahayn ay wax siiyeen. Fideoyaasha waa la heli karaa. Calaamadii kale farta idan sidoo kale dhiig ahaan ninkaa markaa fiiriso iyo dhaqan ahaan inuusan Majeerteen ahayn waa cadda. Waxaa kaloo sameeyaa siyaasad ahaan marka la fiirsado, wuxuu dhahaa aniga haddii Majeerteen wax laga sheega wax iga gala ma leh. Wuxuu kaloo leeyahay video aan shidnaatay gabar Majeerteena ayaa i caawisay, ugu qabiil ahaan lahayd waxaa dhahay qabiilna wax ku siihe, laakiin anoo 40 jir oo lumay gabar Majeerteenahay caawisuu leeyahay oo reer Puntland. Dadkaasuu leeyahay reer Puntland dhahayo dad fiican waay. Marka kiiska wuu cad yahay. Haddaba maadaama qof aqoon-yahan oo agta markaa hadlaysid, maxay kula tahay sababaha uu u diidan yahay inuu hooyadii sheegto? Adaan kugu soo celiyo, anaa kadib kuu sharaxayo anna waxay ila tahay.
Waa mahadsan tahay mar kale. Dabcan aqliga saliimka ah, 9 sano qof lumay, no, maybe inuusan keligiis uusan korin, uu dad la koray, ama si un ha dhumo oo dadkaasi kale ha u helaan, ama dad uu la soo korayo ino si un u caawinayo ha noqoto. Waxaan dareemayaa ani in culeysyo badan ay iska jiri karaan horta.
Hooyadii aabe waa dhinteena dhahay, hadduu nin weyn yahay oo shaqaysan karo sababta.
Ani Farxi ahaana marka waxyaabahan maamada aan weydiiyey intaanan interviewga bixinin wuxuu ahaa maxaa koosgareynayay horta iyo adna inaad ka aqbashid in dhimasho uu sheegto hooyadiisa iyo aabihiisa. Marka maamada waxay igu soo koobtay daruuf jirtoy aawadiis ee u dhacday. Okay, after daruuf wiilkii waxaa muddaa kasoo wareegatay, almost ma hadda waxaa waay 40 an meelahaas uu jiraa. Dabcan maadaama maybe inuu dhahay hooyaday aabahay way dhinteen, sidii uu kusoo koray dadkii uu la soo koray, ama maadaama wadan horumarsan uu jiro, some informationkiisa ka mid ah ama xog ah inuu meel un si uu u dhigtay markuu soo koray. Dabcan kadib hadda in lagu sheegto ama ciddaadii ay soo baxaanba waxaa suurtagala agtiisa wax weyn inay ka tahay oo aan macquulgal ah. Ina marka waxaad moodaa asaga xitaa inuusan ku baraarugsanayn haddii maadaama hadda ina 99% tuhun uu jiro ina oo dhinaciisa arrintaana ay ku caddaan karto in asaga xitaa maybe wax badan inay ka dhex guuxayaan oo muddadaas intaas la eg waalidiintiisa uu ka maqnaa, meel uu jaani cirib ay jiraan inuusan ogeyn. Inkastoo waraysi uu bixiyey aan dhegaysanayay uu dhahay ina videogan 2 sano ka hor aan maqlay. Ani marka waxaan isweydiiyey, 2 sano ka hor haddii videogan uu daawaday, haddii dareen waalidnimo uu ku jiro ama waalidiintiisa uu baadigoob ama si un uu maskaxda ugu hayo, why follow up uu usoo sameyn waaye? Ugu yaraan wuxuu la soo xiriiri karay Dalsan TV, wuxuu dhihi karay maamadaana xogteeda u baahanahay ina iyo inuu is yiri iska duduub, waxaan meel iska dhig, waa soo kortay, nin weynaa noqotay, uma baahnid waalid hadda kadib ee hortaada u socdo. Maybe ugu yaraan waxa uu ka fikiri karay ila tahay ani.
Marka muhiimadda waalidka inuu asaga helo asay dan u tahay maanta. Dabcan hooyadii maanta waa qof weyn oo da ah, aabihiis waa uu dhintay. Sidaas oo ay tahay, maamada maanta way shaqaysaa, way baxdaa. Si kastoo loola hadlay, la dhahay "Hooya, iska joog, waxaad u baahan tahay waa lagu siinaa, waa lagu caawinaa," waxay taagan tahay "Aniga ugu yaraan mashquulka dadka inaan ku dhex jiraan rabaa, si anoo daalan gurigaygii aan ugu soo laabto," sababtoo ah problemyo sanado badan soo socday maamada ay la soo kortay. Daruufta maanta maamada ay ka muuqato da-deeda maahan haddaa rumaysanaysid, because maamo kale waxaa jirto aan qaraabanahay, isku da yihiin. Haddii labadooda isla soo fariistaan, labadan qofooda isku da-a isma dhehaysid. Ugu yaraan 20 sanoo da-aha u dhexayso. Waa un daruufta, hurdo la-aanta, fikirka badan waxa dheeheeday maamada sidaan u ekeysiiyey. Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye wiilka markay social media ay ka aragto, dabcan waa qof la tugsanayo maanta, dareen waalidnimo oo qof kale aan dareemi karin maamadu ay dareemay. Marka ay aragto videoga wiilkii way oyne, lama sawir siin karo. Marka maamo, maxaa ku qanacdaa? Maxaas aan pressureka ugu badan 4tii sano oo lasoo dhaafay waxay ahayd inaan wiilkan war aan ka keeno. Dadkii kala duwanaa aan u dirana waan ku guuldaraystay ugu yaraan xog yar oo asiga ku saabsan ama connection inaan labadoodii aan ka dhex abuuro. That's why waxa igu kalifay social media maanta in la imaado iyo maxkamadda ina. Marka hadda iyo dan ina Soomaali Maxamed waa ay wada daawanaysaa barnaamijkan, qof kastana aragtidiisa waa uu ka dhiibanaya. Anoo ka faa'iidaysanayo fursadan muhiimka ah, waxaan rabaa baaq iyo talo inaan halkaan ugu diro dadaan u jeeday xalay TikTok iyo social media ka hadlaya oo caan ah oo bulshada role model u ah, oo ku tilmaamaya maamadan inay u baahan tahay qarashaad, in lacag lasoo siiyey, in daruuf looga faa'iidaysanayo. Dabcan maamadu ina wax daruuf iyo wax u dhow maanta ku kalifi kara inay social media ay imaado ma jiro. Dadkii la dhashay aa dowladda ka wada buuxo oo xildhibaano ah. Xasan Geneya ka mid ah, xildhibaan Xasan Geney oo maanta la taliya ah, position weyn dowladda uga jiro ah family. Marka maamadu ma ahan qof wejigeedii basaboort yar inay wejigeeda ay ku bedelanayso. Waa maamo u baahan waalidkee, wiil ilmihii ay dhashay. Dabcan waalid marka aad tahayna ilmihii aad dhashay god waa uga samri kartaa, laakiin ilmahaaga oo nolol iyo geeri aadan ku ogeyn, haddana tuhun uu jiro, dareen waalidnimo uu jiro, waxay xaq u leedahay waxay maamada ay ku qanceyso. Inteena maanta awoodda leh, wixii aan karaan aan ka geysan karno inaan ka geysano had iyo dan. Marka ino maxaa la samayn karaa? Maxaa programkan oo improvement aan ka gaari karnaa maanta ino anagoo wada adeegsanayna awoodeena kala duwan? Ina waxaa lasoo hadal qaaday maamadu ino waxa ugu weyn oo maanta ay leedahay waxaa waaye markii la dhahay sheegtay xalay wuu hadlay, maanta oo dhan social media uu haystay, YouTubeyadoo ku jiray, meel kastoo ku jiray. Dabcan waxay tidhi ino wax kasta waan u jeedaa, waxaan rajayn doonaa ay tidhi xaqaygii inuu soo baxo, inuu wiilkaygii inuu Ilaahay iisoo hadiyadeeyo. That is number one. Haddii la waayo, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa baaritaan DNA in la sameeyo. Meel kastoo adduunyada la igu yeerana maanta diyaaraan u haytiri inaan tago.
Maanta gabadha adhig ku karaalaya soo ma?
Gabadhii xalay idinla hadlaysaa dhiigka ku karay dabcan markii isbitaala loola cararay.
Brito finalka ayadan aan ka qaadno oraahda aan la sheekaysano brito. Isagoo xalay wuxuu yidhi ii keen ilow ilow. Ma u tagnaa?
Isaga?
Ha.
Wax allah wixii aad soo jeedisid, Daahir Calasow, adiga iyo Xanaa Abuukar, annaga waan ku go'naa.
Maya, horta dadka inaan qolkiisa geyno maamada.
Ka hor asaaba sheegaba inuu qolka uu uga wici doono, laakiin anaga waan ka diidnay. Maamadana waxaan ku wargeliyey inaysan ka jawaabin taleefanada qaar, qolal kastana inaysan soo qabsanin.
Ha, ani waxaan qabaa hana waa diidanta, laakiin ani waxaan qabaa wax dhib inaysan lahayn in loo tago sababtoo
No, arrintan inay heerkan ay soo gaartana aad baan ugu faraxsannahay. Ugu yaraan maanta maamadii meel ay ku qanci karto ayay soo gaartay. Maamadii waxay markhaati ka tahay juhdigii badnaa oo waxaana aan soo geliyey maanta miro dhalkiisa in uu soo dhow yahay. Marka Soomaali Maxamedna waxaan ka codsanayaa inay faataxada ay noo soo maraan, sida khayrka ku jira Allahna waafajiyo. Dabcan annaga qafna duulaan kuma nihin, qafna marabna dee wuxuusan ahayn inaan korka ka saarno. Marka waxaan rajaynayaa wax kasta sida Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inay noqdaan. Stillna Soomaali Maxamedna waxaan ka rabnaa garab istaagooda oo ugu horeeyo adoo Daahir Calasow ah iyo walaashay Xana oo aan runtii abaalkeeda aan gudi karin.
Maasha Allah, well educated. Okay, good. Waayahay, Berito meeqa saacano berito aan maxkamadda ku furaynaa? Maamo, soo diyaar berito. Beritaan maxkamadda aan furaynaa, caawana waa wada hadlaynaa.
Insha Allah. Farxiya, thank you, adigana waqtigaaga qaaliga ah. Thank.